Hay-adda HALO Trust oo wada dib u habeynta gaadiidka gurmadka degdega ee isbitalka magaalada Boorama ayaa maanta si kumeel gaadha ugu wareejisay guddida kahortaga cudurka coronavirus ee gobolka Awdal gaadhi ambalaas oo loogu talagalay in lagu qaado dadka uu ku dhaco cudurka COVID-19 iyo shaqaale loo tababaray qaabka loo qaadayo bukaanka uu soo rito xanuunkaasi. Mas-uuliyiinta hay-adda HALO Trust ayaa ugu horeyn ka warbixiyey qorshahani ay kaga qayb qaadanayaan kahortaga cudurka COVID-19 ee gobolkani Awdal.
Waanu markii ugu horreysaynu gobolka soo gaadhno. Waxaanu ka doonaynaa inaanu kala qayb qaadano oo waxa weye ambulance aanu ku caawino oo iyo tiimkii ka shaqaynayaba oo laga howlgalo dadkii COVID-19 haya ee uu ku dhaco, Ilaahay naguma keeno, ee guryaheenna jooga ama goobaha caafimaadka ee kale aan ahayn goobaha COVID-19 loo diyaargaray aan ahayn, inaanu ka qayb qaadano. Dadka shaqaalaha baabuurka la socdaan ay u tababaran yihiin inay soo qaadaan, ay keenaan xarumaha loogu talagalay. Sida Cabdiwahaab ka dhawaajina, kulley ambalaasyada iyo dayactirkoogana hawshaa waanu wadnay. Saakaan u ballansanay gaarigii Boorama ku qornaa ee wasaaraddu ay lahayd ee ambulanska ahaa inaanu la wareegnanu soo dayactirno, markaanu soo dhamaystirin inaanu soo celino, insha Allah, hadii la idhaahdo.
We want to tell you, the people of Borama, that we are going to stand with you and assist where we can. And the first assistance that we're providing will be an ambulance crew to the hospital to transport patients from their houses back to the hospital and from the treatment centre to the hospital and whatever's required.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay Dr Nakruum oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Wasaaradda Caafimaadka iyo Horumarintu waxaan ku dadaalaynaa waxa weyn intii tamarteenna inaynu isqabsanno, annagoo isticmaalaynaa halkudhegga ah "Wadajir aynu u wada gallo, aynu ula dagaalanno una wajahno xanuunkan COVID-19-ka". Boorame waxaan u nimid sidii aanu u eegi lahayn ambalanstan HALO Trust ay ka shaqayn doonto ama ka howlgeli doona oo Boorama joogi doona meeshii ay degayeen.
Sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo madashaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda HALO Trust, waxaana uu yidhi:
Maanta waxay HALO Trust inagu caawisay, iyadoo mucaawimooyin badan oo kala duwanna wasaaradda la garab joogta, inay keento ambalaaskaasi. Keliya maaha ambalaas keliya laynooma keenine, xitaa shaqaalihii xirfadda u lahaa dadka laga soo qaadayo xaafadaha ama goobaha kale kilinigyada lagu hayo ayay maanta wadaan. Waa alxamdulilaah, waa jaanis wanaagsan oo maanta aynu helnay haddaan reer Booram iyo reer Awdal nahayba. Waxaad ogaadaan maanta in diyaar layniila yahay, lana diyaariyey goobtii dadkaasi lagu haynayay, lagu baxnaaninayay, iyo ciddii soo qaadaysay iyo gaadhigii lagu soo qaadayay.
Sidoo kale duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay.
Waa idinka mahadnaqaynaa kulley inta gawaadhidii gobolka lasoo dayactirayo in gawaari lagu sii shaqeeyo aad keentaan, dee sidii horey dhaantaa runtii. Waxaan leeyahay, haddiiba aad garateen oo loo soo qoondeeyey inta gawaadhidii loo soo dayactirayo inay sii shaqeeyaan oo gawaari la'aantii iyo cabashadii laga soo jawaabay, waa idinka mahadnaqaynaa. Wasaaradda waa uga mahadnaqaynaa, wasiirkaba iyo hay-adda HALO Trust.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi ayaa hay-adda HALO Trust uga mahad celiyey gurmadkan ay kaga qayb qaadanayso kahortaga cudurka coronavirus.
HALO Trust oo noo keentay lana diyaara inay noo diyaariyaan ama noo dayactiraan ambalaaskeenii hore ku kumeel gaadhana maanta noo keenay. Maaha ambalaasna la siiyey, laakiin waan ku kumeel gaadho intaas noo shaqayn doona, watana tiimkiisii sidii ugu tababara sidii dadka loo qaadi lahaa iyo sidii bulshada loogu adeegi lahaa. Farxad bay noo tahay wax kasta oo soo biira. Kulley annagu awalba heegan baan ku jirnay, heegankaana inaan siin labalaabnaa rabnaa maadaama xanuunkani faraha kasii baxayo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.